بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المواقيت. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Cumdatu Saalik. Waxaan ka soo baxnay abwaabtii ku saabsanayd tahaarada ku saabsanayd, kadibna waxaan bilownay kitaabu salaa. Salaada wuxuu ka soo hadlay sheekhu dadka ay ku waajibto iyo masaa'il la socda. Kadibna wuxuu bilaabay shuruuda salaadu ay leedahay. Shuruudda marka waxaa ugu soo hormariyey waqtiga, dukhuulul waqti waxay ka mid tahay shuruudda salaada, marka iyaduu ugu soo hormariyey. Sidaa ayuu yidhi: baabulmawaaqiiti, waqtiyaalka salaadu ay leedahay baabkeedii wey. Awqaadda salaadu waa shan. Haddii uusan qofku salaada jamcin, salaadaha hadduusan isku jamcin waa shan. Haddiise uu isku jamciyo saddex waqti bay noqonayaan. Duhur iyo casar hal waqti bay yeelanayaan, maqrib iyo cishana hal waqti, subaxana isaga wax laguma jamciyo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu mu'miniinta dushooda waxay ku ahaatay kitaaban ay fardan, farad, mawquutan ay mu'aqatan, waqti loo yeelay. Salaada markii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam lagu soo farad yeelay leylat alisraa'i waalmicraaj, habeenkii lagu soo farad yeelay maalinkii ku xigay ayaa Jibriil u yimid nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuuna baray sida loo tukado iyo waqtiyada la tukanayo. Salaadaha shantaa mid walba wuxuu u yimid maalinkii labaadna waa kusoo laabtay. Maalinkii hore salaad walba wuxuu ka tujiyey bilowga, waqtiga bilowgiisa ayuu tujiyey. Maalinkii labaadna salaad walba waqtiga dhammaadkiisa ayuu ka tujiyey, ilaa salaada maqrib ma ahane, oo iyada isku waqti buu u imaanahay. Marka awqaadda salaada xadiidkaas, tacliimkaas iyo baritaankaas Jibriil uu bara ayaa u asala. Axaadiid kaloo ku soo aroortana oo tilmaamaysa awqaadda salaadana way jiraan. Wuxuu yidhi sheekhu: almaktuubaatu, salaadaha la farad yeelay oo laysku waajibiyey, khamsun, shan weeye. Alduhru, duhur weeye. Wa awalu waqtihaa, duhurka waqtigiisa awalkiisu waxa weeye idaa zaalat ishamsu, haddii shamsadu ay leexato, ay idaa maalat, markay leexato, can wasati asamaa'i, samada dhexbartankeeda markay ka leexato oo dhanka qorax u dhac ay u leexato. Wa aakhiruhu, waqtiga duhurka aakhirkiisuna, masiiru dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa ahaanshihiisa weeyo, mithlahu asagoo kale uu noqdo, siwaa dilli zawaali, zawaalka leexashada hooskeeda markii laga reebo. Duhurku waqtiga labadiisa waqti, waqtina waa waqtiga uu soo galo, waqtina waa waqtiga uu baxo weeye. Calaamaadka marka nala siiyey waa calaamaad qof kasta uu dareemi karo, qof beled jooga iyo qof baadiye jooga, qof ma garanaysaa mutacalima iyo qof aan mutacalim ahayn, intuba waxay fahmi karaan ayaa calaamad looga dhigay salaadaha waqtigooda, si qof cudurdaar u helaa uusan jirin. Laakiin calaamadahaas waxaa laga yaaba maantay in dad yari ku dhaqmaan oo iyagu dadka miyiga siiba jooga.
Dadka magaalooyinka jooga hadda maantay uma fududa inay calaamadahan ay ilaaliyaan, sababtoo ah guryaha lagu jiro iyo yacni mathalan sida ay systemka magaaladu ay u samaysan tahay ayaanba qoraxda iyo in la arko iyo in la raacraaco aysan suuragal u ahayn, laakiin qofka baadiyaha jooga aad bay ugu sahlan tahay. Marka salaadihii la farad yeelay waa shan. Salaada u horeysa waa duhurkii. Waqtigeedu marka goormuu ka bilaabanaya? Wuxuu ka bilaabanayaa idaa zaalat ishamsu. Idaa zaalat ishamsu waxaa laga wadaa qoraxdu markay cirka kale barkiisa, samada kale barkeeda ay ka leexato, wax yar ay ka dhaqaaqdo oo dhanka qorax udhac ay u dhaqaaqdo wey. Idaa zaalat ay idaa maalat, hadday leexato ashamsu, qoraxdu markay leexato markaas ayay bilaabanaysaa. Qoraxdu markay dhanka maqrib u leexato waqtigaasuu soo gelaya. Wa aakhiruhu, duhurka waqtigiisa aakhirkiisuna masiiru dilli shayi, shayga hooskiisa oo ahaada weeye, mithlahu isagoo kale, siwaa dilli zawaali, dilligii zawaalka markii laga reebo, hooskii zawaalka, hooskii leexashada markii laga reebo. Dillu zawaal marka muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa qofku haddii shay uu dhulka saa ugu taago, ulbu saa u taagay ama isagaaba istaagay, markuu saa u istaago qoraxdu markay dhanka qorax ka soo bax jirto, hoosku dhanka qorax udhac buu jiraa. Hooskaasi marka wuu soo yaraanaya, wuu soo gaabanaya, wuu soo soconaya. Waxaa jira marka mar hoosku wuu dhammaanaya oo qofka iyo hooskiisu waa isku dhammaanaya. Waa markii qoraxdu ay marayso cirka kale barkiisa ay ku aadan tahay. Marna hoosku meel buu inta ku istaago ayuu leexanaya, wuxuu bilaabaya inuu leexdo oo gees maro. Marka waxaa la rabaa markaas uu istaago oo nuqsaantii ay uu soo nuqsaamidii uu soo nuqsaamayay way joogsanaysaa. Meesha ay ku istaagtay ayaa xisaabinaysaa, oo weliba hooskii wuxuu jiraa dhanka qorax udhac buu kaa jiraa, inta uu dherarka la egyahay ayaa xisaabinaysaa. Hooskaasi wuu wareegsanayaa, dhinac buu u wareegayaa ilaa uu maro dhanka qorax ka soo bax ayuu soo maraya. Markuu soo maro ayuu wuxuu bilaabayaa inuu dheeraado. Markaasuu bilaabaya. Mar alle markuu bilaabo inuu dheeraado, waqtigaas ayaa duhurka bilowgiisii waqtigaas wey, waqtigaa bilowgiisii wey. Marka hooskii yaraa oo aan dhammaana soo wareegsaday waxaa la yidhahda dhillu zawaal baa la yidhahda. Dhillu zawaalku waa hooskii markuu qorax u dhac xigay istaagay oo inuu soo nuqsaamo ka istaagay, kadibna wareegsaday oo soo wareegay oo dhanka qorax ka soo bax u soo wareegay. Hooskaas waxaa la yidhahda dhillu zawaal. Markii wax ku darsamaan, wax yar ay ku darsamaanna, duhurkii waqtigiisii baa bilowday. Marka hooskaasi markii uu socdo oo socdo oo socdo oo qofkii taagnaa iyo hooskiisu isla ekaadaan, waa markaad ka jartid dhillu zawaal, waa ka jaraysaa, xisaabin maysa asaga. Intii dheeraadka ahayd, intii yarayd oo dhillu zawaalku ahaa waa kuu xisaabsan tahay. Marka mathalan waa intaasoo sentimitir oo kale kuu noqotay, iyada waad ka jaraysaa, ku dari maysa xisaabta. Inta kale iyo qofka iyo hooskiisu markay isla ekaadaan oo isku dhirar ay noqdaan, mathalan qofku dhirarkiisu waa 1 mitir iyo 70, hooskii markuu socdo 1 mitir iyo 70 markuu socdo oo aysan ku jirin dillu zawaalkii aad ka jartay, yacni dillu zawaalkii in ka dheeraadaha la rabaa. Intaas markay gaartana duhurkii waqtigiisi wuu baxay weeye. Sidaasuu marka u jeedaa. Wa aakhiruhu, waqtiga duhurka aakhirkiisu, masiiru dilli shay, shayga hooskiisa ahaanshihiisa, wa mithlahu asagiis oo kale uu noqdo, siwaa dilli zawaali, zawaalka hooskiisa ka soo haray oo aan lagu darin. Walcasru, casr weeye waqtiga labaad. Wa awaluhu, awalkiisu, casarka waqtigiisu awalkiisu waxa weeye aakhiru duhri, duhurka aakhirkiisa, duhurka waqtigiisa markuu dhammaado weeye. Marka duhurka iyo casarka wax faasila, waqti faasila uma dhexeeyo, waqti ay wadaagsadaanna ma jiro. Ee duhurka saa waqtigiisu u dhammaado casar baa soo galay weeye. Marka wuxuu kuri wa awaluhu, casarka waqtigiisa awalkiisu aakhiru duhri, duhurka aakhirkiisa weeye. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna alguruubu, dhicitaanka qoraxdu ay dhacdo weeye.
Yacni jamiicu qursi shamsi, shamsada ama qoraxda qursigeeda, daatadeeda inay qarsoonto weeye. Alghuruub qarsoomid weeye. Laakiin idaa saara hadduu noqdo dillu shayi, shayga hooskiisu, mithlayhi labanlaabkiis hadduu noqdo, kharaja waxaa baxay waqtu likhtiyaari, waqtigii la doortay ayaa baxay. Wa baqiya waxaa baaqi noqday waqtuljawaazi, bannaanaanshaha waqtigiisii ayaa baaqi noqday. Marka casarkiiba wuxuu u sheegay waqtulikhtiyaar iyo waqtuljawaaz. Waqtulikhtiyaar waa waqtiga la doortay oo waxa weeye ilaa intuu ka gaarahayo hoosku labanlaab uu ka gaarahayo, intaas waqtul ikhtiyaar weeye. Wixii ka dambeeyana waxaa la yidhaha waqtuljawaaz, waa iska bannaan tahay, laakiin ma bannaana in la gaarsiiyo ilaa qoraxdu ka dhacdo. Waxaana daliil u ah buu yidhi, waxaa daliil u ah xadiidkii ahaa man adraka rakcatan min alcasri, qofkii haleela hal ragco casarka ka haleela, man adraka rakcatan, qofkii ragco ka haleela, min alcasri casarka, qabla an taqruba ashamsu, qoraxdu intaysan dhicin, faqad adraka alcasra, casarkii wuu haleelay, hal ragco qofkii ka haleelay. Marka waqtigaasi wuxuu kala qaybiyey waqtigii waqtu likhtiyaar iyo waqtu ljawaaz. Inta ka horeysa in hoos, inta hoosku labalaab uu gaarayo, inta ka horeysa waa waqtu likhtiyaar, inta ka dambaysa ilaa qoraxdu ka dhacdana waa waqtuljawaaz wey. Marka wuxuu yidhi laakiin idaa saara hadduu noqdo dillu shay, shayga hooskiisu, mithlayhi labanlaabkiis, kharaja wuu baxay waqtu likhtiyaari, waqtigii ikhtiyaarka oo la doortay. Wa baqiya waxaa baaqi ahda aljawaazu, waqtuljawaaski ayaa baaqi noqday. Aljawaazu waqti ay waqtuljawaazi ayaa baaqi noqday. Walmaqribu maqrib weeye waqtiga saddexaad. Wa awaluhu awalkiisu takaamulu lghuruubi, dhicidda qoraxda dhicitaankeeda inay kaamil noqoto weeye. Takaamulu lghuruubi, dhicitaankoo kaamil noqdo weeye. Uma markaa kadib yamtadu wuu taagmaa waqtiga maqribku biqadri wuduu'in, weesaqaad qadarkiis, wa satri cawratin, cawra asturkeed waqtigeed, wa adaanin adaan, wa iqaamatin iyo iqaamo, iyo wa khamsi rakcaatin, shan ragco, mutawasitaatin oo dhexdhexaada. Wuxuu leeyahay salaada maqrib waqtigeedu wuxuu kusoo galay qoraxdu inay si dhaba u dhacdo. Kow ilaa imsuu joogahayaa? Wuxuu joogahayaa buu ku yidhi salaaddii inta laisku diyaarinayo laga tukanayo inta ugu yar. Marka muxuu noqonayaa? Waa intaad ka weysaysatid, cawrada ka asturatid, adin iyo iqaamo aad samaysid, shan ragco dhexdhexaadana aad tukatid, laba saddex ragco oo faradkii ah iyo laba ragco oo sunnadii raatibada ahayd ah, ilaa intaa ka tukatid, intaasuu jiraa. Marka fa in akhara hadduu dib u dhigo addukhuula gelitaan fiiha salaaddii la dhex galo can hada alqadri, qadarka hadduu ka dib dhigo, casaa wuu caasinimuu sameeyey. Wahiya salaaduna qadaa'un, qaday noqonaysa. Hadduu dib u dhigo inta lagu gudan karo, inta hadda uu soo sheegay oo waqti lagu weysaysto, dharkii la xirto, la adimo, la aqimo, shan ragca la tukado, hadduu waqtigaa ka daba mariyo caasi ayuu noqday buu kuleeyahay. Wahiya qadaa'un, salaadiina qaday noqonaysaa, salaad addaa ma noqonayso. Adduhu waa salaaddii waqtigeeda lagu tukaday, qadaaguna waa salaaddii waqtigeeda markuu baxay kadib la tukaday. Wain dakhala hadduu galo fiihi waqtiga dhexdiisuu galay, waqtigii oo jiruu galay, falahu wuxuu leeyahay istidaamatuhaa, salaaddii inuu daa'imo, ilaa khaybuubati shafaqi, shafaqii midabkii qarsoomidiisa, midabkii alaxmari oo gaduudnaa, ilaa gaduudka qoraxdu ay reebtay uu ka dhaco, intaas waa kusii jiri karaa buu yihi. Laakiin shardi waxaa ah inuu waqtigii oo jira uu galay. Waqtiga maqribku madhabku laba qowl buu ku leeyahay. Imaamu Shaafici baa laba qowl ku leeyahay. Qowl waa qowlkii qadiimka ahaa, qowlna waa qowlka jadiidka ah. Qowlka jadiidka ahi sidaanuu qabaa, wuxuu qabaa salaada maqrib waqtigeedu inuu yahay waqti yar oo inta looga salaada laga gudanayo kaliya jira wey. Salaada weysaqaadkii iyo dharkii oo dharkii ceeb cawradoo la asturto, adaan iyo iqaamo iyo shan ragco inta laga tukado, intaas inuu yahay waqtiga maqribka ayuu qabaa. Laakiin qowlkaasi waa laga raajixsan yahay. Waxaa ka raajixsan qowlka qadiimka ayaa ka raajixsan, qowlkii hore ayaa adilada waafaqsan oo ah waqtiga maqribku wuxuu soo galaya qoraxdu markay dhacdo ilaa shafaqa axmarka ama gaduudka ilaa uu dhacana oo waqtiga cishuhu uu bilowdana wuu jiraa. Qowlkaas ayaa raajixa. Wuxuu yidhi walcishaau cishihii weeye wa awaluhu. Marka wuxuu ku leeyahay maqribka isagu haddii waqtigii oo jira aad gashid waa iska dheeraysan kartaa, Ilaa shafaqa uu ka shafaqa axmarka uu ka dhammaado waa iska wadan kartaa buu ku leeyahay. Walcishaau cishihii wey, wa awaluhu awalkiisuna qaybuubatu shafaqi, midabkii qarsoomidiisa wey, alaxmari oo gaduudnaa, midabka gaduudkaahi inuu dhaco oo tago ayuu ku bilowdaa. Wa aakhiruhu aakhirkiisuna alfajru asaadiqu, fajarka runlowgaa weeye, waa fajarka dambe, fajarka dambe ayuu noqonayaa waqtigiisu ayuu leeyahay. Laakiin idaa madaa hadduu tago thuluthu lleyli, habeenka saddex meelood meel hadduu tago, kharaja waxaa baxay waqtu likhtiyaari, waqtigii la doortay ayaa baxay. Wa baqiya waxaa baaqi ahaaday aljawaazu, ay waqtu ljawaazi, waqtigii bannaanaanshaha ayaa soo haray. Cishaha waqtigiisa wuxuu yidhi wuxuu kusoo galaa in midabka gaduudan shafaqul axmar uu maaragta uu tago, saasuu kusoo galaa. Kow, goormuu cishuhu tagaa oo waqtigiisu dhammaadaa? Wuxuu ku yidhi ilaa fajarka dambe, oogga dambe uu soo baxo oo fajarka uu soo dhasho oo waqtigii fajarka salaada la gaaro, waqti salaada subax la gaaro, waqtigaasuu ku dhammaadaa ayuu leeyahay. Madhabku marka sidaasuu qabaa. Ahlu cilmiga kale waxay qabaan oo sida adiladuna ay rajaxayso waxa weeye ilaa nisfi lleyl, habeenka nuskiis inuu cishuhu ku eg yahay. Sidaas ayay adiladu ku tusinaysaa, qowlkaas ayaana xoog badan xagga daliilka. Marka sida ixtiyaadka iyo dadaalka uu ku jira waxa weeye salaada cishe inaan habeenka nuskiisa aan laga dib marin weeye. Laakiin madhabku wuxuu qabaa baan nidhi in ilaa salaada subax laga adimayo uu cishuhu jiro. Wuxuuse u kala qaybiyey waqti ikhyaar iyo waqti jawaaz. Waqti ikhtiyaarku waxa weeye waa inta saddex meelood meel, thuluthu leyl inta ka horeysa weeye, wixii ka dambeeyana waqtuljawaaz ayuu noqonayaa. Wasubxu subxigii weeye, wa awaluhu awalkiisuna alfajru asaadiqu, waa fajarka oo runlowga ah, runta sheegaya. Fajarka ayaa laba nooc ah: alfajru alkaadib, waxaa jira fajar oog oo beenaalo ah, macnaha waa iftiin soo baxaya salaada intaan fajarka runtaa la gaarin ka hor, rubuc saac oo kale meelahaas ka hor ayuu soo dhalanaya. Iftiin baa imaanaya, iftiinkaasi kadib wuu baaba'ahaya, markaa kadib baa waxaa soo dhalanaya iftiinkii saxda ah. Marka midkaa dambe oo saxda ah oo jihooyinka ku kala faafaya, kaas ayuu kusoo galaa fajarku. Wa awaluhu alfajru asaadiqu wey, fajarka saadiqa. Wa aakhiruhu, waqtiga subxiga aakhirkiisuna tuluucu shamsi, qoraxda soo dhalashada wey, qoraxda inay soo baxda wey. Laakiin idaa asfara, haddii uu soo yacni caddaado, idaa asfara hadduu caddaado midabka isfiraar hadduu soo caddaado oo mugdigii uu yaraado, kharaja waxaa baxay waqtu likhtiyaari, waqtiga ikhtiyaarka ayaa baxay. Wayabqaa waxaa baaqi noqonaya aljawaazu, ay waqtu ljawaaz, waqtigii banaanashaha ayaa soo haraya. Marka cishihii salaaddii subaxna wuxuu u sameeyey waqtul ikhtiyaar oo ah intaan iftiinku soo muuqan, waqtiga jawaaskana markii iftiinka iyo wixii ka dambeeya ilaa qoraxa kasoo dhalato waqtuljawaaz ayuu ku magacaabay. Marka mugdi in lagu tukado xoogaa inta dhulku mugdiga yahay, sidaas ayay maarata ku fadli badan tahay. Walafdalu, sida wanaagsan waxaa weeye an yusalliya inuu tukado awal alwaqti, waqtiga awalkiisa, salaada inuu waqtiga awalkeeda ka tukado weeye. See ku imaanaysaa marka awal waqti inaad tukatid? Wayaxsulu wuu xasilaa in awal waqti la haleelo bian yashtaqila inuu ku mashquulo awala dukhuulihi, waqtiga soo gelidiisa awalkiisa, bilasbaabi, asbaabtii salaada, salaada asbaabteeda inuu ku mashquulo, ka tahaaratin, tahaaro weeye, wa satra cawratin, cawra asturdeed weeye, wa adaanin wa iqaamatin, adin iyo aqimid weeye. Uma yusalli, markaa uu tukado. Marka waqtiga fadiilada sidaas ayaa lagu haleelaa, oo ah inuu qofku haddiiba la adimo uu asbaabtii salaada isku mashquuliyo oo weeseqaadkii iyo satru cawra iyo adinkii iyo aqimidii, kadibna hore uu ka tukado. Sidaas ayuu ku haleelayaa fadiilada oo ah awal waqti inuu ka tukado. Wayustathnaa waxaa laga soo reebaa adduhru, duhurka ayaa laga soo reebaa taas. Fa yusanu waxaa la sunneeya alibraadu, qaboojin, bihaa duhurka la qaboojiyo, salaaddii la qaboojiyo, fii shiddati alxarri, kuleylka darnaantiisa dhexdeeda, bibeledin, beled, xaarin oo kulul. Liman ruux baa loo sunneeyaa yamdi tagahaya ilaa jamaacatin, jamaaco, jamaacadoo baciidatin fog, walaysa uusan ahayn fii ariiqi ariiqiisa kinnun astur oo yudiluhu hoosinaya. Fatu'akharu waa la dibdhigaa xataa yasiira ilaa uu u ahaado lilxiitaani derbiyada dillun hoos oo yudiluhu hoosin kara. Fain fuqida haddii la waayo shardun shardi oo min daalika arrimaha lasoo sheegay ka mida, nudiba waxaa la sunneeya altacjiilu, dadejin. Wuxuu ku yidhi salaad kasta awal waqti in lagu tukadaa fiican.
Laakiin waxaa laga soo reebaa taas duhurka ayaa laga soo reebayaa. Goorma duhurka laga soo reebaya? Shuruud buu leeyahay. Waxaa weeye, waxaa sunno ah in la qaboojiyo oo xoogaa dib loo dhigo. Waa goorma? Markii la joogo waqti shiddatulxarri, kuleylku aad u daran yahay, beled oo xaarna la joogo, beled kulul la joogo, qofka loo sunneeyana uu yahay qof aadahaya jamaacada, u aadahaya meel fog u aadahaya, dariiqiisana aysan jirin meel uu harsado oo hoos uu sii maro aan lahayn, geeda uu sii hoos maro iyo derbi hoosla uu sii hoos maro aan jirin weeye. Marka qofkaasi wuu ku dhibaatoonaya. Marka kulaylkii dib baa loo dhigaya. Marka salaada ilaa goormaa dib loo dhigahaya? Ilaa derbiyadu ay xoogaa hoos la horsan karo ay yeeshaan oo qofka uu ku gaban karo ayaa dib loo dhigahaya. Haddiise intaa shardigii la soo sheegay mid ka mida la waayo, salaadda waa la dedejinaya. Mathalan, waqtigii lama joogo, shiddatulxar lama joogo, waa la dedejinaya. Haddii qofku uusan jamaacada meel fog ka soo aadayn ee gurigiisa uu daris la yahay, iyadana maya, cudurdaar male, waa la dedejinaya. Haddii qofku dariiqiisa uu hoos ka heli karo, geeda uu sii hoos maro iyo meel dhisana uu sii hormar balbala iyo ay jirto, ayadana waxa weye salaadda waa la dedejinaya. Marka wuxuu ku yidhi: wayustathnaa duhru, duhurka ayaa la soo reebaa. Fa yusanu, waxaa la sunnaya, alibraadu, qaboojin, bihaa, salaadii la qaboojiyo, fii shiddati alxarri, kuleylka darnaantiisa dhexdeeda, bibeledin, beled oo xaarin kulul, liman ruux baa loo sunneeya yamdi tagahaya ilaa jamaacatin, jamaaco, baciidatin fog, walaysa uuna ahayn fii ariiqi, dariiqiisa, kinun, astur oo yudilu hoosinaya. Fa yu'akhiru, waa dib dhigaya, xataa ama fa yu'akharu, waa la dibdhigaa, ama fa yu'akhiru, qofkaasi wuu dibdhigaya, xataa yasiira, ilaa uu ahaado, lilxiitaani, derbiyada, dilun, hoos oo yudiluhu uu harsado qofkii. Fain fuqida, haddii la waayo, shartun, shardi oo min daalika, arrimaha la soo sheegay ka mida, nudiba, waxaa la sunneeya, altacjiilu, dadejin. Ayib. Walow waqaca fi lwaqti duuna rakcatin walbaaqi khaarijahu fakuluhaa qadaa. Walow waqaca, hadduu dhaco, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, duuna rakcatin, ragco wax ka yar baa waqtigii ku aaday, walbaaqi, intii soo hartana, khaarijahu, waqtiga yacni khaarijkiisa, banaankiisa ayay ku dhacday, fa kulluhaa, salaaddii dhammaanteed, qadaa'un, qada weeye. Aw rakcatun, ama ragca ayaa dhacday waqtiga dhexdiisa, iyo fa aktaru, in ka badan, walbaaqi, baaqiguna, khaarijahu, waqtiga banaankiisa ayay ku dhacday, fa kulluhaa, dhammaanteed, adaa'un, waa salaad adaahu, waqtigeedii jooga weeye. Laakiin yaxrumu, waxaa xaaraama, tacamudu ta'khiiri, dibdhigid in loo qasdo, can ilwaqti, waqtiga laga dibdhigo, xataa yaqaca, ilaa uu dhaco, bacduha, salaada qaarkeed, khaarij alwaqti, waqtiga khaarijkiisa uu ku dhaco, banaankiisa uu ku dhaco. Wuxuu ku leeyahay qofkii salaadii aan waqtigii wada haleelin, haddii salaada waqtiga inta uu ka haleelay hal ragca ka yar tahay, hal ragca inta ka yar ayuu haleelay. Matalan, markuu salaadii galay ayaa waqtigii baxay, wax ragca ka yar ayuu waqtigii ka haleelay, salaadaasi qaday noqonaysa, kulligeed qadaa noqonaysa, salaad la soo qalleeyey waqtigeed tegay bay noqonaysaa. Haddiise salaadii uu ka haleelo ragco iyo wax ka badan, hal ragco markuu tukaday oo u dhammaatay, ama hal ragco iyo xoogaa ama laba ragco u tukaday ayaa waqtigii baxay, salaadaasi waa adaa, waa salaad waqtigeeda haleeshay weeye. Laakiin ma bannaano qofku inuu u qasto, u camdiyo inuu salaada qaar qayb ka mid ah waqtigeeda uu ka saaro. Oo mathalan salaadii buu sugaya waqtigii ilaa ay maaragtaa ka dhimanaato, hal ragca inta laga tukan karo ama laba ragca laga tukan karo ay ka harto, markaasuu tukanaya, ma banaana taasuu ku yidhi. Marka wuxuu ku yidhi: walow waqaca, hadduu dhaco, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, duuna ragcatin, ragca wax ka yar baa dhacday, walbaaqi, intii soo hartana, salaaddii intii soo hartana, khaarijahu, waqtiga banaankiisa iyo dabadiisa ayay dhaceen, fa kulluhaa, salaadii dhammaantay, qadaa'un, qada weeye. Aw rakcatun, ay waqaca, waxaa dhacay, rakcatun, ragco, waqacat rakcatun, ragco ayaa dhacday waqtigii, iyo fa akthar, wax ka badan, walbaaqi, inta soo hartana, khaarijahu bay dhacday, waqtiga banaankiisay dhacday, fa kulluhaa, salaada dhammaanteed, adaa'un, ada weeye. Sababta xadiidka waxaa: man adraka rakcatan min alcasri, qofkii haleela ragco ka mid ah casarka, qabla an taqruba ashamsu, shamsadu intaysan dhicin, waxa weeye faqad adraka alcasra, salaaddii wuu haleelay. Fajarkana sidoo kale. Marka wuxuu yidhi: fa kulluhaa adaa'un weeye. Laakiin yaxrumu, waxaa xaaraama, tacamudu ta'khiiri, dibdhigid in loo qasdo oo loo kasto looga dibdhigo, can ilwaqti, waqtigii, xataa yaqaca, ilaa uu dhaco, bacduhaa, salaaddii qaarkeed, khaarij alwaqti, waqtiga khaarijkiisa. Waman jahila, qofkii ka jaahil ka noqdo, dukhuula alwaqti, waqtiga soo gelidiisa, oo fa akhbarahu, uu u sheego, hiqatun, qof lagu kalsoon yahay, can mushaahadatin, arkid uga warramo, Wajaba waxa waajiba qabuulu aqbalidiisa. Aw can ijtihaadin, ijtihaad iyo dadaal buu uga warramay, falaa, maya, yacni ku waajib maaha inuu aqbalo. Qofkii waktigii inuu soo galay in kaleu kala garan waayo, waqtigii inuu soo galay in kaleu kala garan waayo, qof uu ku kalsoon yahay ayaa wuxuu yidhi waqtigii waa soo galay, haye anaa arkay qoraxdii oo dhacday ayaan arkay buu yidhi, qoraxdii inay dhacday anaa arkaayey. Qofkaasoo kale wuu cuskan karaa, waxaa waajiba inuu aqbalo, maadaama qofkii aad ku kalsoon tahay xaqiiqana uu kaaga warramay inaa aqbashid. Laakiin hadduu kaaga warramo ijtihaad, isagoo anugu wuxuu qoraxdii ma arkin, laakiin saan u malaynahayo markaan fiirfiiriye carrada inay qoraxdii dhacday baan u malaynaya, marka kaas maya, inaa marka aqbashid waajib kuguma aha. Intaasu marka wuxuu yihi waman jahila, qofkii jaahil ka noqdo dukhuula alwaqti, waqtigii soo gelidiisa, oo fa akhbarahu uu u sheego hiqatun, qofuu ku kalsoon yahay, can mushaahadatin, arkid wax uu arkay buu u sheegay, wajaba waxa waajiba qabuulu aqbalidiisa. Aw can ijtihaadin, ijtihaad dadaal inuu ku gaaray buu u sheegay oo yidhi waxaan u badinahayaa inay tahay waqtigii uu soo galay markaan carrada fiirfiiriyey, falaa, waajib kumaa inuu aqbalo. Falilacmaa, ninkii indhoolahay waxa u sugnaaday, aw ilbasiiri, kii wax arkayay, alcaajisi, ka cajisay, can alijtihaadi, dadaal ka cajisay, taqliiduhu baa u sugnaaday inuu qof kale uu maaragta uu ku daydo oo qof kale warkiis dhagaysto ayuu leeyahay. Lalqaadiri, kii awooday maya, calayhi ijtihaadkii qofkii awooday. Qofkii indhoolaha ah oon waqti soo galay midkana kala garanayn, wuxuu leeyahay oo u bannaan inuu qof kale warkiisa uu maarata uu qaato ayuu leeyahay oo uu u sheego. Sidoo kale waxaa la mid a qof indha qaba laakiin aan garanayn jihada si waqtiga loo fiiriyo aan garanayn. Mathalan waddan aadan joogin baa tagtay oo waqtiyadiisu ay ka duwan yihiin waqtiga waddankaagii, ma garan kartid marka waqtiyada salaaduhu soo galaan. Qof marka lagu kalsoon yahay inaad marka hadalkiisa qaadatid ayaad leedahay oo tidhahdid waqtiga ii sheeg, lagu yidhaha waqtigaasu soo galaa, duhurka waqtigaasu soo galaa, casr waqtigaasu soo galaa, sidaas uu kugu sheego. Laakiin hadduu qofku awoodi karo inuu garto waqtiyada salaada, inuu garto binafsi u garto, uma banaano qof kale inuu maarata tala saarto, uma banaano. Marka saasuu yihi falilacmaa, indhoolihii waxa u sugnaa, awilbasiiri, qofkii aragga qabay, alcaajizi, laakiin ka cajisay, can alijtihaadi, inuu ku ijtihaado ku dadaalo ka cajisay oon garanaysi uu ijtihaado, waxaa u sugnaa taqliiduhu, inuu qof kala saarsado oo hadalkiisa u dhagaysto. Lalqaadiri, kii awooday maya, caleyhi ijtihaadkii kii awooday. Wayajuusu waxaa bannaan ictimaadu mu'adinin, in mu'adin hadalkiisa la cuskado ayaa bannaan, hiqatin oo ah qof lagu kalsoon yahay, caarifin wakhtiga yaqaan, wadiikin diiq in la cuskado ayaa bannaan, mujarabin la jarribay la tajribeeyey. Waxyaabaha calaamaadka qofka uu waqtiga inuu soo galay ku garan karo oo la cuskan karo waxaa ka mid ah adaanka masaajidka laga addimay. Haddii ninka addimahaya uu yahay nin mu'adinkii lagu kalsoonaa oo waqtigana yaqaanay uu yahay, waa la qabsan karaa. Laakiin haddii ilmo yar iska addimaan oo waqtiga kale aqoon, maya, waa inuu yahay mu'adin la yaqaano lagu kalsoon yahay waqtigana garanaya. Hadduu addimo waa ku salaad, waa ku tukan kartaa, waana ku afuri kartaa. Marka wuxuu ku yidhi wayajuusu waxaa bannaan ictimaadu mu'adinin, mu'adin cuskashadiis, mu'adinkoo hiqatin ah oo maaragta mid lagu kalsoon yahay, caarifin bilawqaati, waqtiyadana yaqaan. Maxaa kaloo la cuskan karaa? Wadiikin buu yidhi, diiqa salaada subax oo kaloo dhawaaqaa. Marka mujarabin laakiin la tajrubeeye weeye oo la ogaaday waqtiga uu dhawaaqaya inay tahay waqtigii salaada subax soo geli jirtay, inuu haddii la tajrubeeyo waa la cuskan karaa hadalkiisa. Markuu diiqu dhawaaqo, haddii la ogaaday inuusan salaada ka hor dhawaaqin waqtiga salaada fajarka soo dhasho u dhawaaqo, waa la cuskan karaa. Wadiikin diiq mujarabin oo la tajrubeeyey. Waxaa la mid a hadda aaladahan hadda la isticmaalo, telefonka mathalan, ama telefonka yaanan odhanayn, macnaha barnaamijyadan hadda salaada waqtigeeda tilmaama oo yacni waddan kasta iyo meesha waqtiga la addimayo kuu sheegaya, waa la mid, ayaguna waa la mid weeye. Marka kuwaasuna waa la mid. Marka sidaasuu ku yidhi wadiikin iyo diiq muxtarifin mujarabin dheh oo la tajrubeeyey oo inuusan waqtiga ka hor uusan dhawaaqayn la tajrubeeyey. Ayib, wuxuu yidhi fain faqada alacmaa, indhoolihii hadduu waayo, aw ilbasiiru, kii aragga qabay baa wuxuu waayey, mukhbiran qof u sheeguu waayey, wax u sheeguu waayey, ijtahada waa dadaalaa, biwirdin wardi iyo wanaxwi wax lamida.
Haddii qofkii indhoolaha ama qofkii indhaha qabay ayaa wuxuu waayey, waa garan waayey waqtigii, cid u sheegtana wuu waayey, ijtihaad buu samaynaya. Mathalan qofkan bacda salaati alcasr mathalan iyo maqribka inta udhaxaysa intaasoo jus buu akhrisan jiray, kadibna salaadaa la tukan jiray. Sidii buu u ijtihaadaya, intii jus markuu akhristo oo isleeyahay waqtigi waa soo gala ayuu maaragta, ama shaquu qabsan jiray, ama meel buu u socon jiro, casarka markii laga baxo ayuu meel aadi jiray, maqribku gaari jiray. Marka meeshaas markuu gaaro oo kaleeto ayuu ijtihaad aduu wuxuu samaynayaa, wardi iyo wax la mid ah ayuu ku ijtihaadayaa oo uu maaragta wardiga waxa laga wadaa wax uu akhrin jiray oo kaleeto, ama qur-aan ha noqdeen ama adkaar uu akhrisan jiray ayuu intaasuu akhrin jiray inta udhaxaysa labada waqti, saasoo kale ayuu ku garan karaa. Fain faqada alacmaa, indhoolihii hadduu waayo, ulbasiiru kii aragga qabay, mukhbiran qof u sheega, ijtahada wuu dadaala, biwardin wardi iyo wanaxwi wax lamida. Wain amkanahumaa haddii uu u suuro galo alyaqiinu yaqiin bisabri sabrid, hadday adkaystaan oo muddo u kaadiyaan, haddii ay yaqiin gaari karaan, wain amkanahumaa dheh, haba u suuro gasho alyaqiinu yaqiinba bisabri adkaysi oo ay sugaanba, yaqiin haba ku gaari kareen. Waktiga awalkiisa inay tukadaan way u bannaan tahay, ijtihaad ku tukadaan ayagoo heli kara hadday muddo sugaan in ay yaqiintii gaari karaan. Oo mathalan yacni salaadii maqrib oo kale ayuu garan waayey inay soo gashay in kaleeto, waa ijtihaadi karaa. Wuxuu kaloo heli, wuxuu isagoo heli kara inuu inta iska sugo ilaa mugdi carradu ay ka noqonayso oo uu hubsado uu gaaro in uu maaragta, isagoo heli kara ayaa waxa u bannaan inuu ijtihaad ku tukado ayaa u bannaan. Marka wuxuu yidhi ijtahada biwirdin iyo naxwi ku dadaala, wain amkanahumaa haba u suuro galo alyaqiinu yaqiin inuu gaaro bisabri sabrid inuu sabro u kaadsado. Fain taxayaraa hadday wareeraan oo kala garan waayaan, ijtihaad iyo dadaal waa sameeyeen laakiin waxbaa garan waayeen, sabaraa way sabraan xataa yadunna ilaa ay ka maleeyaan, ay maleeyaan in ay waqtigii joogaan. Fain sallayaa hadday tukadaan bila ijtihaadin, bila ijtihaadin dadaal la'aan hadday tukadaan, acaadaa way ku soo celiyaan, wain asaabaa waqtiga haba asiibeen. Haddii qofkii ay wareero waa iska sugahayaa ilaa uu is yidhaahdo allele waqtigan waa waqtigii, ilaa uu is yidhaahdo oo uu hubsado oo ama malo qaaliba uu gaaro. Ayib, haddii uu iska tukado isagoon ijtihaad samayn, qofkii hurdadu ka soo kacay waqtigii ma jiraa iyo ma jiro ma odhana, waa iska tukaday. Hadduu sidaa u tukado salaaddii waa kusoo celinaya, xataa hadduu waqtigii asiibo laftiisa, leanno markuu uu tukanayay shardigaasi waxaa shardi ahayd inuu hubo inuu waqtigii soo galay. Fa in sallayaa hadday tukadaan, waa kii indhoolaha iyo kii indhaha lahaa, indhaha qabay oo isagu aan ijtihaadka garanayn, hadday tukadaan bila ijtihaadin ijtihaad la'aan dadaal la'aan, acaadaa salaaddii way kusoo celiyaan, wain asaaba haba asiibeene. Wain madaa wain madaa hadduu tago min awali lwaqti waqtiga awalkiisa, maa shay zaman oo yumkinu ay suuragal tahay fiihi waqtigaas dhexdiisa asalaatu salaad ay suuragal tahay, fa junna uu waasho qofkii, aw xaadad qofkii dumarka ay xaydo, wajaba alqadaa'u qada ayaa waajiba. Wuxuu leeyahay salaada awalkeeda in lagu tukado waxyaabaha ay faa'iidada ku leedahay waxa weeye, qofkii haddii ay hadhowto ay wax ku yimaadaan oo salaadii waqtigeedii asagoon tukan oo cudur ku yimaado, salaadaas waxaa laga rabaa hadhowto inuu soo qadayo. Hadduu iska hormarin lahaa markii salaadu hore kasoo gasho iska tukan lahaa, hadhowtii waxba dushiisa ma ahaadeen. Marka wuxuu yidhi waqtiga haddii ay ka tagto oo uu waqtigii ay soo marto qofkii muddo salaada uu ku tukan karo ay soo marto isagoon tukanna, qofkii wuu waashay ama waa la miir daboolay ama qofkii dumarka ahaa caadadii baa u timid, waxaa laga rabaa qofka salaadaas inuu soo qalay ayaa laga rabaa. Wuxuu yidhi wain madaa hadduu tago min alwaqti waqti min awali lwaqti waqtiga awalkiisa, maa waqti baa tegay oo yumkinu ay suuragal tahay fiihi waqtigaa dhexdiisa asalaatu salaad ay suuragal tahay inuu ku tukado, fajunna qofkii wuu waashay, aw xaadad way xayday, wajaba alqadaa'u in lasoo qadeeyo ayaa waajiba. Wamataa faatat ilmaktuubatu salaaddii faradka markay tagto bicudrin cudur bay ku tagtay, nudiba waxaa la sunneeyaa alfawru degdeg oo fi lqadaai qadihii lagu degdego ayaa la sunneeyaa. Wain faatat hadday tagto bigayri cudrin cudur la-aanna, wajaba alfawru degdeg waa waajib, waa waajib. Qofka salaada ka tagtay labuu mid yahay: inay cudurdaar uga tagtay oo cudurdaar ulahaa, hurdaa la tagtay ama wuu halmaamay Waqtigii saasuu ku tegey. Qofkaas wuxuu ku leeyahay inuu u degdego salaaddii qallaynteeda ayaa sunno ah, waajib kuma aha. Waxaana u daliila nabiga sal allahu alayh waali wasalam iyo asxaabtu isla socdaa habeen meel bay seexdeen. Bilaal ayaa waxa la salaada noo waardiye. Bilaal hashii uu watay buu saa isugu tiiriyey, hurdaa la tagtay, qoraxdii baa kicisay. Marka qoraxdii ayay ku kaceen. Nebigu sala allahu alayh wasalam marka wuxuu yidhi: "Naga wada waadigan, shaydaan baa degay, naga wada." Meel kalaa la tegey, markaasuu la adimay oo la aqimay oo la tukaday. Haddii salaada in la qadayaa degdeg inay waajib tahay hadday ahaan lahayd, horaa laga tukan lahaa, laakiin nebigu waqtigaas meeshii baa laga guuray, meel kalaa la degay, markaa kadib buu tukaday. Markaa salaaddu hadday cudurdaar ku tagto, qofka inuu u degdego ayaa sunna ah, waajib kuma aha. Wain faatad, hadday tagto, bigayri cudrin, cudur la'aan laakiin hadday ku tagto, wajaba alfawru, in loo degdego ayaa waajiba. Qofku haddii salaadda cudur la'aan uga tagtay, inuu degdeg u soo qadeeyo ayaa waajiba ayuu ku yidhi. Wasawmu, soomku, ka salaad, salaada kaluu la mid yahay, salaaduu la mid yahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, taraakhiihi, dibdhigidiisa, liramadaana, Ramadaan loo dibdhigo, ramadaanka alqaabili oo soo socday. Ramadaanka soo socda ilaa laga gaaro in dib loo dhigo ayaa xaaraama. Waxaa la rabaa intaan ramadaanku imaan ka hor in la guto ayaa loo baahan yahay ramadaankii qallaha. Sidii Caaisha ay tiri, waxaa soom baa igu waajibi jiray, markaasaan awoodi karin inaan soo qalleeyo ilaa bisha Shacbaan dhexdeeda maahan. Marka haddii Shacbaan la galo, waqtina kuu dhiman yahay, macnaha qadana lagugu leeyahay, waxaa lagaa rabaa inaad qadahaas aad intaan ramadaanku soo gelin inaad qallaysid ayaa lagaa rabaa buu ku yidhi. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, tartiibu alfawaa'iti, salaadihii tagay in la kala hormariyo. Wa taqdiimuha ayaa la sunneeyaa, ka hormarinteedoo, cala alxaadirati, salaada joogta laga hormariyo, ilaa an yakhshaa, inuu ka cabsado maahane, fawaata alxaadirati, salaada joogta tegiddeeda. Fayajibu, waxaa waajiba markaa, taqdiimuhaa, salaada xaadirada in la hormariyo. Haddii qofku dhowr salaado ay ka tageen, waxaa sunnaa ayuu ku yidhi in la kala tartiibiyo ayaa sunno ah, oo siday u kala horreeyeen loo kala hormariyo. Mathalan qofka duhur iyo casar baa ka tegey. Duhur iyo casar maadaama ay ka tageen, markuu soo qallaynayo duhurkiibuu ku bilaabaya, casarku ku xijinaya. Madhabku marka waa sunno, haddii uu kala hormariyo waa ansaxaysaa, oo casarkii uu hor tukado uu markaa duhurkii ku xijiyo dib dhigana waa ansaxaysaa buu ku yidhi. Laakiin wuxuu ku yidhi waxaa sunnaa sidoo kale salaada joogta in laga hormariyo. Haddii waqtigu uu dheer yahay, salaada duhur baa kaa tagtay mathalan, casarkii baa lasoo gaaray. Casarkii haddii waqti uu haysto, waxaa fiican salaaddii duhur marka hore inaad tukatid, kadibna casarka aad tukatid. Laakiin ilaa inaad ka cabsanaysid salaada casar waqtigeed inuu tago, oo markaa salaad waqtigeed jooga hadda ka dhigi maysid salaad la qallaynhaye, midda waqtigeedu joogaa horumarinaysaa, kadib baad tii kale la imaanaysaa. Marka wuxuu yidhi wayundab, waxaa la sunneeyaa, tartiibu alfawaa'iti, salaadihii tegey kala horumarintooda. Madhabku waa sunno ayuu qabaa. Madaahib kaloo qabta way jirtaa inay waajib tahay in la kala hormariyo, laakiin madhabku wuxuu qabaa inay sunno tahay. Haddaad kala hormarisidna ay ansaxayso, haddaad kala isdhaafsiisidoo aadan tartiibin. Tartiibu alfawaa'iti, salaadihii tagay in la kala tartiibiyo si ay u kala horreeyin loo kala hormariyo. Wa taqdiimuhaa, horumarinteeda ayaa la sunneeya, cala alxaadirati, salaada joogta laga hormariyo, ilaa an yakhshaa, inuu ka cabsado maahane, fawaata alxaadirati, salaada joogta waqtigeeda inuu tago, oo fa yajibu, markaas waxa waajiba, taqdiimuhaa, salaada joogta in la hormariyo ayaa waajiba. Wain sharaca fii faa'itatin daanan sacata alwaqti. Wain sharaca, hadduu gudagalo qofkii, fii faa'itatin, salaad tagtay bay gudagalay, daanan, isagoo malaynhaya, sacata alwaqti, waqtiga waasicnimadiisa, fabaana, waxaa caddaaday, diiquhu, waqtiga cariiriyoomidiisa ayaa caddaatay, wajaba, waxaa waajiba, qatcuhaa, salaaddii qallahayd inuu gooyo. Wa ficlu lxaadirati, salaada xaadirkaa samaynteeda ayaa waajiba buu ku yiri. Marka qofkii wuxuu islahaa salaada hadda la joogaa waqtigeedu waa dheeryahay, waa ka gaarsiin kartaa. Tii wuxuu galay qallihii buu galay. Intuu qallaha ku jira wuxuu ogaaday haddii tan uu tukado in salaadii joogtay waqtigeedu baxaayo. Waxaa la rabaa tan inta ka baxo qallaha, awalba qallay ahayde, qadaa bay ahayde, midda waqtigeedu joogo inuu tukado ayaa laga rabaa. Wain sharaca, hadduu gudagalo, fii faa'itatin, salaad tagtay, daanan, isagoo malaynhaya, sacata alwaqti, waqtiga waasicnimadiisa, fabaana, uu caddaado, diiquhu, waqtiga cariirnimadiisa inuu cariir yahay uu caddaado, oo salaaddii joogtay waqtigeedu cariir uu ka galayo, wajaba, waxa waajiba, qatcuhaa, tii qadaha ahayd inuu gooyo. Wa ficlu lxaadirati, iyo salaada xaadirka ah in uu sameeyo ayaa waajib ku ah. Waman calayhi faa'itatun, waman ruux caleyhi dushiisa ay ahaatay faa'itatun, salaad tagtay, oo fawajada, helay, jamaacatan, Jamaacata alxaadirati, salaaddii joogtay jamaacadeeda, qaa'imatan, iyadoo taagan oo loo istaagay, nudiba, waxaa la sunneeyaa, taqdiimu alfaa'itati, salaadii tagtay in horumarinteeda, munfaridan, isagoo keliya uu hormariyo, uma markaa kadib alxaadirati, ta xigta uu ku xijiyo. Wuxuu ku leeyahay qofkii salaad baa ka tagtay, salaad duhur baa ka tagtay maalan, casarkii oo lagu jira ayuu yimid. Marka muxuu samaynayaa? Wuxuu ku leeyahay keligiis buu horta xagga tagayaa, markaasuu duhurkii tukanaya. Markaa kadib hadduu salaadii ka soo gaaro tii joogtay uu ka soo gaaro jamaacadana waa ku xiranaya, haddii kalena keligeed buu iska tukana, keligiis baa iska tukanaya. Marka lianna madhabku wuxuu qabaa salaada jamaacadu inaysan waajib ahayn, fardu kifaaya ama sunna mu'akada inay tahay. Sidaa darteed khasab kuma aha jamaacadii inuu galo ayuu leeyahay. Maadaama salaaddii jamaacadii la galay, wuxuu samaynayaa tii qalihii buu iska tukanaya isagoo keligiisa, kadibna wuxuu samaynayaa tii kale ayuu keligiis tukanaya hadduu ka gaari waayo jamaacadii. Marka waa nudiba, waa sunno, laakiin wuxuu samayn karaa in uu salaada casar uu la galo isagoo niyeysanaya duhur u niyeysanaya uu samayn karaa salaada casar uu ula tukado, kadibna duhurkii uu la yimaado, waa u bannaanta. Sidoo kale waxaa u bannaan salaada casar inuu iska galo, casaraan u niyeysto, kadibna duhurkii uu dib uu kala yimaado, way u bannaan tahay. Marka wuxuu waman ruux caleyhi dushiisa faa'itatun, salaad tagtay ee uu dushiisa tahay, oo fawajada hela jamaacata alxaadirati, salaaddii joogtay jamaacadeeda, qaa'imatan, mid taagan oo salaaddii u taagan, nudiba, waxaa la sunneeyaa, taqdiimu alfaa'itati, salaaddii tagtay horumarinteeda, munfaridan xaaluya keligiis inuu hormariyo, uma alxaadirati, kadibna wuxuu maarata uu tukanaya tii joogtay. Waman nasiya salaatan, qofkii salaad halmaama, oo fa akthara, waman nasiya, qofkii halmaama, salaatan salaad iyo fa akthara, wax ka badan, oo min alkhamsi, shantii salaadood oo shantaad ka mid ah, shantii salaadood waajibkaad ka mid ah, oo walam yacrif, aan garanayn, caynahaa, salaada caynteeda aan garanayn, lazima, waxaa ku laazima, alkhamsu, shantii baa ku waajiba inuu tukado. Wayanwi, waa niyeysanaya, bikulli waaxidatin, mid kasta, alfaa'itata, salaadii tagtay ayuu niyeysanaya. Qofkii salaadihii shantaa mid ka mid ah ayaa ka tegey, laakiin miday ahayd wuu garan waaye, ma duhur bay ahayd, ma casar bay ahayd, ma maqrib bay ahayd, cishe, fajar, miday tahay ma garanayo, waa iskaga dhexyaa, laakiin waa hubaa hal salaad inay ka tagtay wuu hubaa. Muxuu samaynayaa? Shan jeer inuu tukadaa la rabaa. Duhur buu tukanaya, wuxuu u niyeysanayaa salaaddii tagtay. Casar buu tukanaya, salaaddii tagtay buu u niyeysanaya. Maqrib buu tukanaya, salaaddii tagtay buu u niyeysanaya. Cishuu tukanaya, salaaddii ka tagtay buu u niyeysanaya. Subax buu tukanaya, salaaddii ka tagtay ayuu u niyeysanayaa. Markaas ayay u soo xasilaysaa salaaddii uu ka tegey. Marka wuxuu ku yidhi waman nasiya, qofkii halmaama, salaatan salaad, hal salaad iyo fa agtara, wax ka badan. Haddii laba salaadood uu ka tago oo sidoo kale uu garan waayo labadii salaad ahayna, sidoo kale ta wey, oo min alkhamsi, shantii salaadahood maktuubaadka ka mid ah ayuu ka tegey, walam yacrif, mana garan, caynahaa, caynteeda mid ay tahana ma yaqaan, lazimahu, waxaa ku waajiba, alkhamsu, shantii inuu tukado ayaa waajib ku ah. Wayanwi, waa niyeysanayaa, bikullin mid, bikulli waaxidatin, mid kastaba wuxuu u niyeysanayaa, alfaa'itata, salaadii tagtay ayuu u niyoonayaa. Darsigan caawana halka ayaan ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.